Guuleed Aadan Cabdi waa wiil Soomaaliyeed oo 17 sano jir ah, welina fasalka koowaad ee dugsiga sare dhiganaya. Maalmo ka hor ayuu ka safray magaalada tan Muqdisho oo dalka Turkiga loo qaaday kadib casuumaad uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, Mevlut ninka la yidhaah. Maantana magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayuu kula kulmay oo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga ayaa Guuleed Aadan Cabdi qaabilay, iyadoo sababtuna ay ahayd in wiilkan dhallinyarada ah oo ku noolaa kuna dhashay magaalada Buuhoodle uu soo bandhigayay hibooyin u gaar ah oo ku saabsan samaynta diyaaradaha, baabuurta iyo sidoo kale dayax gacmeed. Kulankoodii maanta kadib ayaan qadka telefoonka ee dhanka internetka ah waxaan kula xidhiiray isagoo Turkiga ku sugan Guuleed oo aan ka waraystay arrimaha la xidhiira kulanka maanta, sida uu Turkiga ku tegey, iskudaygan samaynta diyaaradaha sida uu ku bilaabay iyo noloshiisa intaba. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal in uu dadka dhegaysanaya isbaro una sheego sida uu Turkiga ku tegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Guuleed Aadan Cabdi, ahna injineer sameeya diyaaradaha, misana soo saara diyaaradaha qaybahooda kala duwan. Maanta waxaan kula kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda.
Waayahay, diyaaradaha xaggeed ka bilowday hal abuurkaasi? Markii hore xaggeed ku sugnayd?
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Waan gartay. Meeqa sana jir baa tahay adiga?
Iminka 17.
17 sana jirtaa. Sidee kugu dhalatay in aad isku daydo in aad diyaarad samayso?
Runtii horta marka waxaan badin karaa waxyaabaha sida practicalka inaan wax sameeyo had iyo goor mar walba wax furfurka iyo samayska iyo hardware, qaybta hardwareka jeclaan.
Waayahay, waxbarashada ilaa xaggeed ka gaartay?
Dugsiga saraan iminka fasalka koobaad ah.
Haye, markii kugu horreysay aad isku daydo inaad diyaarad samayso goormay ahayd?
Sanadii 2013-kii baan horta jeclay, laakiin ka hore baabuurta samayn jiray.
Maxaad ku samaynaysay baabuurta iyo diyaaradaha? Sideed u samaynaysay?
Waxyaabo yaryar, laakiin xilliga soo shaacbaxeen waxay ahayd 2015-kii.
Sideed u samaysay markaas?
Marka adigu waxyaabahan gacanta ku sameeyay ahaayeen aan sukan keena, sida waxyaabo fudfudud, biro fudfudud iyo shaagag iyo baabuurta yar ciyaalkaan ku sameeyey.
Haye.
Oka.
Xilligaasi marka aad diyaaradda samayso oo waxyaabo kala duwan aad isu keento, ma kuu suurtagelaysay in dhaqdhaqaaq un ay samayso?
Dhaqdhaqaaq haa, beriga shaagag way rogi jirtay, laakiin sima iminka ay u duulaan may dul jirin.
Waan gartay. Iminka maxaa isbedelay? Sidee wax u samaysaa?
Hadda waan sii kordhiyay, maalin maalin kasi dambe sii kordhiyay. Iminka Buuhoodle waxaan kaga imid diyaarad rakaab kuwa oo hal kursiya oo ah diyaaradahan A315 ah.
Markii kugu dambeysay nuuca diyaaradeed ee aad isku daydo goormay ahayd Buuhoodle aad ku samayso?
Horta anoo aad u yar baan samayn jiray, laakiin maalinba maalin kasii dambeysa sii kordhinaya, anoo yar baan bilaabay.
Waad ii sheegtay, markii kugu dambeysay ee aad isku daygan samayso magaalada Buuhoodle goormay ahayd?
Sanadii 2020, maalin beri dhexdaas ay ahayd.
Maxaad samaysay markaas, noo sheeg?
Saddex diyaaradood iyo laba dayax gacmeed iyo hal baabuur.
Dhaqdhaqaaq intee la eg bay samaynayeen?
Dhammaantood waxaaba laba diyaaradaha ugu dheereynaya iyo baabuurku isagu dhulka inuu orda mooyaane baabuur weyna la raacaya maaha, laakiin diyaarada kuwa yaryar aada u dheereeya duulay ahaayeen qaybkood.
Sidee kugu suurto gashay in adigoo Soomaaliga jooga, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, aad samayso diyaarad gacan ku samaysa oo adiga aad hal abuurkeeda leedahay, islamarkaana dhaqdhaqaaq samaynayso, duulaysa qayb ka mid ah?
Horta mishiimada ay ku shaqaynaysay ba ahaa kuwa aada u awood badan. Waxay diyaarad ku kacdaana waa awood iyo mishiimo hawa badan weeye, soo ma ogid?
Haye.
Marka aduu Baalal fudfudud sida kuwa bahala maruuxadaha diyaaradoo kale aan ugu sameeyey, kadib kuwaas ku shaqayn jirtay, hawo wax la yidhahdo ku shaqayn jirtay.
Waan gartay. Adiga Guuled ahaan waxaad noo sheegtay in markii aad yarayd aad jeclayd inaad baabuurta iyo diyaaradaha gacan ku samayska aad samayso. Yaa kugu dhiirigeliyey? Yaa ku baray in sidan wax laiskugu xirxiro iyo waxyaabahay ka kooban tahay? Sidaad ku baratay?
Maamulihii iskuulka i dhigi jiray, macalimadii i dhigi jirtay baa igu sii dhiirigalay inaan sii kordhiyo.
Haye, hadda sidee kugu suurta gashay safarkaagan Turkiga?
Wallahi si fiican, si fiican aan soo koobi karin bay igu suurta gashay, oo aan hadda u dambeysay magaalada Istanbul maahan, magaala imika sokeysa magaceedaan hilmaamsanahay. Maalin dhexdaas waxaan ku booqday xitaa warshad lagu sameeyo diyaaradaha.
Waan gartay. Turkiga inaad tagto sidee ku timid? Noo sheeg marka hore.
Waxay ku timid wasiir Turkiyaba media iga arkay, kadib xiriir la soo sameeyey.
Yuu la soo xiriiray si gaara markii hore?
Safaaradda Soomaaliya iyobuu la soo xiriiray iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Haye, goormeed baxday marka dalka ka tagtay?
Waxaan kasoo tagay Doraato.
Waan gartay. Xageed ka baxday, Muqdisho mise magaalo kale?
Magaalada Muqdisho aan kasoo baxay.
Magaalada Muqdisho inta aad ku sugnayd imise maalmood bay gaaraysay oo safarkaaga Turkiga aad u socotay?
Hal maalin baan joogay.
Yaad la kulantay intii aad Muqdisho joogtay oo arrintan kugu dhiirigelinayay?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiiro iyo waxa loo yaqaano xildhibaano.
Waa yahay. Markii Turkiga aad tagtay ilaa hadda maxaad la kulantay? Sidee wax u arkaysaa?
Wallahi si fiican, wax imika caqabad ay hayaa ma jirtaan aan ka ahayn luuqada aan weli aan caadis u baran.
Waan gartay. Turkiga markii aad tagtay maxaa lagu sheegay? Sidee lagu soo dhaweeyey?
Wallahi si fiican aan soo koobi karayn.
Maxaa lagu ballan qaaday? Noo sheeg.
Waxbarashadana ilaa heer jaamacadeed laga bixinaya insha Allah.
Oo aad Turkiga ku baranayso? Ma goobaha aad booqatay iyo warshada diyaaradaha lagu sameeya aad booqatay nooga sheekee, maxaa halkaas aad ku aragtay?
Horta runtii shaqooyin badan oo aan yaabay waan sida waa shaqadaadiiba midha ay tahay oo kale, oo 90% usoo ekay shaqada dhimanka aan wado oo kale oo qaybta diyaaradaha. Warshada kaliya maaha, warshada cirbixiyeenka ee dayax gamceedada.
Haye.
Marka wallahi shaqooyin fiican bay wadeen.
Maanta wasiirka arrimaha dibadda Turkiga markii aad wada joogteen waxyaabihii uu kuu sheegay maxaa ka mid ahaa?
Halkan inuu waxbarashada iga bixinayo, islamarkaana halkan waxbarashada kana sii waday, hindisaagana kasii waday insha Allah.
Maxaad jeceshahay inaad barato marka aad dugsi sare oo xilligan aad ii sheegtay sidaan rajaynayo inuu weli kuu socdo aad dhamayso?
Culunta injineeriga, khaasatan qaybta matoorada diyaaradaha.
Maxaad rajaynaysaa inaad mustaqbalka noqoto marka? Maxaad is leedahay waad soo kordhin kartaa?
Waxaan rajeynaya inaan noqdo engineer, islamarkaana dalkeena hooye Soomaaliya aan u soo saaro diyaaradaha.
Dhalinyarada kale ee dalka ku sugan ee waxbaranaysa ama qaarkood dibadda jooga ee warbaahinta KNN kaala socda, maxaad jeclaan lahayd inaad fariin ah ood la wadaagto?
Waxaan u sheegay horta inay ay dalkooda dhisaan oo si horumariyaan aqoontooda. Qayb rag badan aqoon badan laga jiraano, haddana ay waxay uga faa'iideeyaan aysan jirin, laakiin inay u faa'iideeyaan oo qofo wuxuu ku fiican yahay uga faa'iideeya, hadday noqoto engineer, dhakhtaris, maaliyad, dhinac walba, dhinac walba.